Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badanow, soo dhowaada. Waqacad ishtibaakaatun caniifa bayna maleeshiyaati Ciisa wa Isaaq. Waa tahay, dagaal qadhaadh ayaa dhex maray, welibana hadeerta socda, jabhadda beesha Ciise iyo weliba waxaa loogu yeedho ciidamada qaranka ee maleeshiyaadka Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq. Waa dagaal qadhaadh oo hadda ka dhex qarxay. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago, cidda weerarka qaaday iyo weliba khasaaro ka dhashay halka. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, xaaladuna halkii u adkeed ayay maraysaa. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago, iyo weliba laba nin oo la sheegay in toddobaadkii hore halkaas si xun loogu dilay. Halka dhinaca kalena aan idiin wado xisbiyada mucaaradka ama samata bixinta Soomaaliyeed iyo weliba qaybo ka mid ah dowlad goboleedyada dalka oo la filayo inay maanta go'aan kale oo rasmiya ay soo saaraan. Maxaa ka socda caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho? Maxaa ka socda halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Kenya? Xogo fara badan oo muhiima ayaan doonaya iyadana inaan idin update gareeyo ama aan idinla wadaago. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furusaad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala u fudaydiyo. Saan horeyba idinkula wadaagay, maamadan qof walowba jecel khayrka ka qayb qaado. Way xanuunsanaysaa, dhakhtar bay ku jirtaa, deen ayaa lagu leeyahay. Haddii aadan awoodinna u sii sheergaree si walaalaha jecel khayrka iyaguna ay u arkaan. Mar kale soo dhowaada. Waa xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas, waxa ayna ku saabsan yihiin dagaal qadhaadh ayaa ka dhex socda jabhadda beesha Ciise iyo weliba ciidamo loogu yeedhay inay ka tirsan yihiin ciidamada maleeshiyaadka Somaliland. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, xabaddu way socotaa, halkii u adkeed ayay maraysaa xaaladdu. Bal marka koowaad aan idinla wadaago cidda weerarka lahayd iyo waxa uu dagaalku uu ku bilowday iyo weliba sida ay wax u dhaceenba. Khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerar ciidanka maleeshiyaadka Somaliland ay ku qaadeen beesha Ciise. Ciidanka Somaliland ayaa weeraray jabhadda Ciise ee waqooyiga Soomaaliya, halkaas oo dagaal toos ah uu ka dhacay oo weli rasaasta ilaa iyo hadeertana sawaxankeeda la maqlayo. Beesha Ciise ayaa rumaysan in duulaankan lagu soo qaaday maanta uu yahay mid beelaysan oo weliba laga soo abaabulay Hargeysa iyo meelo kaleba. Waa dagaal hadda socda, waxa uuna ka socdaa Reega Indhabiraale. Jabhad ka tirsan jabhadda beesha Ciise oo deganeed halkaas ayay ciidamo loogu yeedho ciidamada Somaliland ama maleeshiyaadka Somaliland ayaa weerar ku qaaday. Macnaha ciidamadan ayaa weerar qaaday oo weeraray beesha Ciise iyagoo iska degan oo aan wax dagaala iyo wax daandaansiya ka jirin ayay bilaabeen inay weerar toosa ay ku qaadaan. Haddaba in yar aan dib idin celiyo si aad xaaladda iyo wax walba ula socotaan. Maalmahan waxaa taagnayd sawirka halkan idinka muuqda, laba nin oo weliba ka soo jeeda beesha Samaroon ayaa la sheegay in lagu dilay halkaas iyo deegaanadaas. Haba la dila ma xumee, si arxan daran oo cadowtinimo leh ayaa loo dilay, waa sida la sheegay. Ugu dambeyn meydadkoodii ayaa la soo dhigay. Beeshii Samaroon way kacday, hubkay guratay, waxayna sheegeen inay 100 ay ugu aari doonaan. Xaaladda oo taagan iyo iyaga oo diyaargarow ku jira, aan welise weerar qaadin laakiinse damacsan inay u soo aargudaan, ayaa hadeerto ciidamada maleeshiyaadka Somaliland oo wata tigniko, gaadiid dagaal wata, ayaa weerar toosa ku qaaday jabhadda Ciise ee degan weliba Riigga Indhabiraale. Dagaal qadhaadh ayaa socda, iyaguna way isdifaaceen, xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Ugu dambeynse beesha Ciise waxa ay sheegeen in weerarkan maanta lagu soo qaaday uu yahay horudhac lagana soo abaabulay Hargeysa iyo.
Weliba meelo kale oo fara badan. Xaaladda ayaa laga baqayaa inay intan ay ka sii weynaato, sababtoo ah maalmahan xurguf xoogan ama dagaal xoogan ay u dhexaysay dowladda dalka Jabuuti iyo weliba dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Xaaladan ayaa laga baqayaa inay faraha ay ka sii baxdo, marka dambena labada maamul ay si toosa ciidamadooda, waa ciidanka Jabuuti iyo weliba dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, ay si toosa isu fara saaraan. Isku soo wada duuduub, waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac, walowba aana loo xaqiijin inta ay la eg yihiin. Waxaana loo sheegay ciidamada maleeshiyaadka Somaliland inuu soo gaadhay khasaaro dhimasho iyo dhaawac, halka dhinaca kalena laftigoodana ay soo gaadheen. Waxaa la arkayay ambalaasta ciidanka maleeshiyaadka Somaliland oo qaadaya rag dhaawaca. Ma dhaawac bay ahaayeen, ma meyd bay ahaayeen, ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo, laakiinse rag dagaalka wax ku noqday ama ku dhaawacmaa ama ku dhinta ah ayaa la qaadayay oo la saarayay ambalaasta. Ilaa iyo hadda xaaladdu way kacsan tahay. Saraakiil ka tirsan maleeshiyaadka Somaliland oo ka hadashay ma jiraan, walowba beesha Ciise iyadu ay hadashay, sheegtayna in duulaan lagu soo qaaday maanta, welibana ay ku soo qaadeen, waa sida ay iyagu hadalka ay u dhigeene, beesha Isaaq oo wada socota. Macnaha waxay yidhaahdeen ciidamo qaran annagu meesha kuma aragno, hal beel ayaanu ku aragnaa, iyaga ayaana weerarka sida tooska ah noogu soo qaaday. Xaaladdu way cakiran tahay, lamana saadaalin karo, walowba jabhadda beesha Ciise ay helayaan gurmad, lamana oga dhinaca kale in beeshii kale ama jabhaddii kale ay iyagu markii hore isku horfadhiyeen halkaas ee beesha Samaroon inay iyaguna ay ku biiri doonaan oo jaaniskaas ay ka faa'iidaysan doonaan, ciidamadana dhabarkooda intay maraan halkaas ay jaanis iyaguna ay ka helaan, walowba maalmahan ay ku jireen is abaabul, iyaga oo sheegay in laba nin looga dilay halkaas ay doonayaanna inay u soo aaraan. Waxaad moodaa xaaladdu inay faraha ay kasii baxaso. Isla dhinaca kale, dowladda dalka Jabuuti iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaya in daantaas maamul gooniya loo sameeyo, maamulkaas oo weliba lagu magacaabo Awdal State. Laakiin dadka qaybo ka mida waxa ay sheegayaan in ciidamadan maanta weerarka qaaday inay ka hortegayaan si daantaasina ay gacantooda uga baxdo, welibana maamul gooniya loo sameeyo. Warar hoose oo aanu helano ayaa sheegaya in maamulka Ciro uu doonayo in ciidamo dheeriya loo diro halkaas si halkaas looga ilaaliyo faragelin ka timaada halkaas iyo dowladda dalka Jabuuti iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Waynu u soo laaban doonaa xaaladda cakiran ee halkaas ka taagane. Ina keena caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed ama mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shirar gooni gooniya ku leh, halka magaalada Nairobina iyaduna uu shirar gooni gooniya oo kale ay ka socdaan. Balka Muqdisho aynu ku horeyno, xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed ayaan ilaa iyo hadeerto wax jawaab rasmiya oo ay ku qancaan aan ka helin ilaa iyo hadda madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bishii hore 10-keeda ayay ahayd markii ay waraaq iyo fariin ay u direen Xasan Sheekh Maxamuud inuu muddo 30 casho gudaheeda uu ku dhawaaqo gogol la isugu wada yimaado si xal waara looga gaaro doorashada dalka iyo qaabkii lagu geli lahaa. Macnaha inuu mucaaradka iyo qof walba oo wax tabanaya inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu qanciyo. Haddaba Xasan ayaan ilaa iyo hadda sidii la rabay ama loo baahnaa ilaa iyo haddeerto aan u hadal ama weliba aan u qancin. 20-ka bisha shalay bay ku ekeed, maanta waa 21-ka bisha koowaad 2026-ka. Wax lagu qanci karo oo uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliya ma jiro, marka laga reebo waraaq uu soo saaray shalayto, welibana uu sheegay in gogoshaas uu dhigay lana dhigi doono caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Cidda ka qaybgalaysa, ajandayaasha lagaga hadlayo, wax lagu faahfaahiyey waraaqda caatada ah haba yaraatee ma jirto. Isla dhinaca kale, magaalada Nairobi waxaa ku sugan madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa tegi doona halkaas madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Halkaana kulan kale ayaa ka dhici doona, waxaana looga arinsan doonaa shirkii iyo arrimihii ka soo baxay shirkii ka dhacay kal hore halkaas iyo magaalada Kismaayo, ajandayaashii soo baxay sidii ficil ahaan loogu bedeli lahaa, welibana shirka labaadna Uu isagana uga dhici lahaa halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Toddobaadkii hore ayay ahayd xubno ka tirsan xubnihii ay soo magacaabeen guddiyada maamulada iyo weliba xisbiyada mucaaradka ay ku sugnaayeen halkaas iyo Puntland, shirar goonigooniyana ay la yeesheen madaxda dowladda Puntland. Isku soo wada doodoob, waxaynu eegi doonaa xaaladdu halka ay ku dambeyn doonto. Xasan uma muuqdo nin ogol in la saxo wax walba oo khaldamay, in la toosiyo, wadada tooska ahna lagu soo laabto uma eka. Laakiinse waxaynu eegi doonaa jawaabta ay ka bixin doonaan iyo weliba qaybo ka mid ah madaxda maamul goboleedada dalka. Bal haddaba daawade, adigana maxay kula tahay? Bal fikirkaaga saliimka ah commentiga hoose nagula soo wadaag. Ijiid aan ku jiide waa gacmadaalis in sidii Tom and Jerry laysla meereysto, marba meel laysla galo. Runtii aad iyo aad ayaa looga fiican yahay. Waxaa fiican in lagu kala baxo, ciduun in ay libinta iyo guushu ay raacdo. Haddana la soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.